Abwaan Afguriye oo ka mid ah abwaanada ugu caansan guud ahaanba gayigani Soomaaliyeed, isagoo muddooyinkii ugu dambeeyeyna xanuun sariirta u dul yaalay, ayaa maalintii labaad kooma ku jira. Haweenweynaha kala duwan ee ku dhaqan magaaladani Boorama, gaar ahaan jaarka Abwaan Afguriye, waxayna bulshada ugu baaqeen dhammaanba ku dhaqan dal iyo dibadba inay ka qayb qaataan sidii loola tacaali lahaa Abwaan Afguriye iyo reerkiisa.
Waxaan u socdaa ka hadlayaa anoo dariskii Afguriye ah, Abwaan Afguriye nin kasta uu garanayaa, anoo dariskiisii aniyaha dumar weynweynaha ila socdaaba. Waxaan u sheegaynaa ummadda dal iyo dibadba joogta ee walaalaha iyo muxsiniinta ah ee jecel khayrka mar walba iyo sadaqada inay la baxaan, Abwaan Afguriye waa sakaraad. Innagoo dariskiiya waxaan leeyahay, annagoo dariskiiya qayladaa dhaantaan soo dirnay ha la aqbalo oo hana la maqlo, dhagahana loo yeesho. Yaa Allah, loo yeesho dhago. Abwaan Afguriye koomuu ku jiraa, ubadkiisiina way gaajoonayaan. Ninkii ka naxayo wax u qabo, ninkii wax ka naxayo, ninkii wax ka naxayo wax u qabo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Isaga iyo ubadkiisa 12 ubad u leeyna way gaajoonayaan. Midna uu ka tahriibay, waxaa lagu haystaa Liibiya. Maanta waxaa la yidhi wuu dhintay. Haddaan jaarkiinahay xaafadaan tagnay, geeridaan tagnay, magafaana la soo hadlay. Wuxuu yidhi bacda 2 cisho haddaad lacagta ii soo dirtaan ninkaasi waa sii daynaya. Markaa waxaanu sheegaynaa ummadda khayrka jecel inay Abwaan Afguriya wax u soo taraan oo ay wax u soo qabtaan. Isaga iyo awlaaddiisa way gaajoonayaan, inankiisiina halkaasu joogaa. Waxaan leenahay walaalahayo, waxna soo tara, annagana dariskiisi baanu nahay, jaarkiisi xaqaa baanu nahay, idinkuna wax nala qabta oo qofkii khayrka jeceloo na soo caawi. Innagoo dariskiiya waxaan leeyahay, annagoo dariskiiya qayladaa dhaantaan soo dirnay ha la aqbalo oo hana la maqlo, dhagahana loo yeesho. Yaa Allah, loo yeesho dhago. Abwaan Afguriya koomuu ku jiraa, ubadkiisiina way gaajoonayaan. Ninkii ka naxayo wax u qabo, ninkii wax ka naxayo, ninkii wax ka naxayo wax u qabo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Yaan maadaamaan jaarkii Afguriyo nahay oon xogogaalkii runtii nahay oon intayadaa socotaa midna mid la qolaahayn oo reerkiisana anaan la cid ahayn, Ilaahay dartiina aan ugu soconnaa inuu odaygii sariirta yaalluu xanuunsanayuu koomadu xalay galay ku jiro, islaantii garab jiifto, ilmihii kolkii geerida loo soo sheegay, ilmihiina Liibiya lagaga haysto, wax lagaga gaajo wax lagaga bixiyana magafa lalayahay, magafa halkaa ilmihii ku silcinaayo, kolla wuu nool yahay, kolla ma noola laleeyahan, war cadba laga haynin. 2 cishaa laynii qabana, labadaa cisho ku soo dira lacagtii laleeyahay. Dadka inta meesha joogta iyo odayga iyo inankaba Ilaahay dartii wixii islaan ee shahaadanayay ee islaamnimada garanaya inuu Ilaahay dartii uga noqo oo ugu tabaruxaan. Lambaradana waan nuu soo dhigay halkani ayaan Ilaahay dartii ugu nimidnay.
المحابس ليبيا، أرجوكم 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 الحقوا هذاك العائلة اللي ميتين بالجوع، أكثر منهم 10 عيال و10 أطفال معاهم. يا دولة المسلمين شو معاومة منكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Ummadda muslimiintaa sheegaynaa iyo dowladda qarankaba inay soo caawiyaan. Hadhow hadday odhan lahaayeen aas qaran baan u qabanaynaa Afguriye, abwaankii Afguriye maanta ayuu ugu liitaa, maanta waxa soo taraa inankiisiina magafa ka haysta, iyagana looma karinayo oo jaarkaygii xaqii baan ognahay annakaana intaasoo dhanba wixii la soo tarayay jaarkuna way ogaan, Ilaahayna wuu ogaa.
Anigu waxaan ahay jaarka Afguriye aqalka ku xiga ee aqalba unu ka xigin. Aqalkaa dhibaatada haysata Ilaahay unbaa xisaabin kara. Gabadhu way bugtaa, xashirarada xanuunayso way taallaa, isagu saasuu kooma ugu jiraa. Ciyaalkiisu wax shaqaysta male, waa majaajuli dhaqdhaqanaytaa wada laaleego, way cuntuunbay sugayaan, daa wax loo dhiibuunbay sugayaan. Kii ugu roonaana markuu sidaa xaafadoodii u eegay buu dhulka u kacay oo saxaraha Liibiya halkaabaa lagu silcinayaa, wuu ku dhibaata ku haysataa. Maanta wuu go'ay baa xalay laga soo yidhi. Habeenkii xalay xaafaddii may seexan, annaguna maanu seexan. Waxaan leenahay dal iyo dibadba wixii muslinihi ha soo caawiyo abwaanka Afguriye, ha soo caawiyaan.
Innagoo dariskiiya waxaan leeyahay, annagoo dariskiiya qayladaa dhaantaan soo dirnay ha la aqbalo oo hana la maqlo, dhagahana loo yeesho. Yaa Allah, loo yeesho dhago. Abwaan Afguriya koomuu ku jiraa, ubadkiisiina way gaajoonayaan. Ninkii ka naxayo wax u qabo, ninkii wax ka naxayo, ninkii wax ka naxayo wax u qabo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, waxaan uga soconnaa waanaa Furiye. Dee cid kasta way garanaysaa maanta Somaliland, cida ka qarsoon ma jirto. Maxay isaga awlaadiisii Maxay dhibaata ku jiraan? Mayd weeyaan saa u yaallo, wax alla wax maanta ilmihiisa u qabanayaa ma jirto. Koomu ku jiraa. Xalayna inankaaga u dhintaa la yidhi. Ilaa saaka maxay intaasoo dhajaar baan noo walaalo, maxayda waan kusoo ku wada gurmanay. Dee waxaan u qaban karnaa ma jirto, way gaajoonayaan. Horta bariiska dheriga waan ugu ridi karnaa, laakiin wax kharash maanta ku caawin karnaa ma hayno, faraha kuma hayno. Halka ma imanin maanta haddaan intaa dumar oo dhanba maxayda max kharash haddaan haysano caawin karno, halka ma isma soo taagna bay ka dhigan tahay. Walaal, waxaan u baryaynaa dawladda, dadkeennaba in abwaanka maxayda la caawiyo, la soo gaadho awlaaddiisii oo gaajoonaysa, isagii oo dhimanaya, maxayda inankiisii oo laba cishana loo qabtay maanta la yidhi haddaad hooyooyinka dhalaan daatood ka naxaysiin ninka waan baraynaynaa. Maanta kole ilkaha laga guraana laga yidhi, maxayda wadnahan baan taabanaynaa, bay nafta sii yar dhibaysaa. Waxay 2 cisho kabacdi ninkii waan nala hadlisiinaynaa haddaad maxayda wax u soo taraysiin, haddii kalena waxayna lama sheegaysan kartiin. Walaal, waxaan baryaynaa dawladdeenna, dadkeenna, madaxdeenna, ummadda Ilahay wax garanaya maanta garashalaan ugu laanta Afguriya ma jirto. Walaal, maxay ahaydee maanta waan qiranno, waan wada oynay jaarkay haddaan nahay qolo iyo qabiil maanta halkaas kuma soo taagin macsharka. Walaal, waxaan baryaynaa maxay ummaddeena Nebi Maxamed inaa maxay abwaankaa loo soo wax loo soo gargaaro, loo soo diraan yaan baryaynaa. Ummadeenna Ilaahay ninkii islaan ee Nebi Maxamed ashaadanayaba maxay nina dhibaato kuma yaabo, nina kuma yaabo. Walaal, saasaan codsanaynaa oo markaa maanta isku soo taagnay.
Innagoo dariskiiya waxaan leeyahay, annagoo dariskiiya qaylada dhaantaan soo dirnay ha la aqbalo oo hana la maqlo, dhagahana loo yeesho. Yaa Allah, loo yeesho dhago. Abwaan Afguri iyo koomuu ku jiraa, ubadkiisiina way gaajoonayaan. Ninkii ka naxayo wax u qabo, ninkii wax ka naxayo, ninkii wax ka naxayo wax u qabo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.